Ciisihii dhulkaa deganaa ee buuxay ee badnaa unbaa seexday. Waayo Ciisaan Canfarta intaa la eg ee galbeed joogo, Canfarta intaa la eg iyo Oromada intaa la eg hadday dhankaa soo gasho Afdam iyo Biki, Ciisaa dhankaa joogo unbaa ku dilaaco, waa laisku dhammaadaa un, Oromada waa iska baxdaa un, kuwaana Canfar waa isku dhammaadaan. Dee Ciiseheenna dhakana haddii uu baraarugi waayey, dee dhagxumadii annagayna daynay walaalayaal. Waa dhul Ciisaa la qaatay unbay noqonaysaa berri. Marka anu waxaan qabaa qurba joogteennuna dhaqaalaha dee ha bixiso. Qori yaroo aakiya waxaa lagu dagaalama meesha waa laga baxadeer, bekaan baa ugu yaraanaya qoryaha lagu dagaalamayo. Marka dhaqaalaha la bixiyo, toddobaad kulley 13 cishaaba hadhay. Xalfadda haddii berritooda iyo saan dambe haddii lagu dhawaaqi waayo, dee haddii toddobaad iyo 3 cisho iyo 4 cisho dee wax bulshada intaa laga Ciise soo qayb galayso wax dee loogu qabanaya ma hadii ina waxaa loo baahan yahay in la sameeyo dhul maxaa la seexdo, dhul la sameeyo maxaa shiraacyo maxaa lagaga qayb galo, dhul maxay hadeen loo hoyan karo. Waxaan wuxuu u baahan yahay xataa in qabalayaasha kale ee dhulka kale habeenkii qaar lagaga hoydaa loo baahan yahay. Saylacu keliya ma qaadaysa dadka. Marka haddiiba xalfadeennii la haraatiyey, dee berri waa ina deegaankeenii toos aan u qabsanno weeyaan. Ina ninkan hadduu xalfadaada dii la joojiyey, waxay ka dhigan tahay ina deegaankaagii qabiilka lagu daba fadhiisato. Marka deegaankeena suu usoo baxaba, xalfadda hadday doonto ha joogsato, annaga deegaankeena noo muhiima. Xalfadda hadday joogsato deegaankeena soo ceshano, xalfadda wax faa'iida noogu fadhidaa nagama jiro.
Suldaan, halkaa noo soo dhig.
Dhulkeennaba noo muhiima.
Halkaa noo soo dhig, Suldaan. Waryaxii qaado bal.
Ha, inaadan busy baan ahay, igu qaata. Abwaakan usoo koray, waan idin salaameen igna dhalinyaro. Waxa weeye abwaanow, hadal baa isoo riixo, kor baan imiday. Hadalkaaga waxaa ku dhex jiray ciidanka iyaga waa diyaar. Ciidanka Ciise diyaar hadduu noo yahay, saldhigiisu waa intee? Tiradiisuna intuu leegyahay? Hubkaan haysanina intii u yaalaa?
Waxaas waa bolshiidnimo weeyaan, Yaxyow, haddee yaan
Ma ciidanka Ciisaad rabtaa inaad ogaatid markaa?
Bolshiidnimo.
Abadhiga naga qabta.
Waay, galbeedka aad.
Xalli iyo
No, soo ma rabid galbeedka aad, galbeedka aad.
War bal suga suga, war nimankan abtiga loo yahay kaale maanta ma foosa riixaysaan?
War mid weyn, weliba mid weyn bay riixayaan.
Mahiil abti baad arrintan Arrintan iyada mahiil abti baa.
Waaba iska dhex cararayba. War waan degay ba anigu, waxaan waa iska dhex cararayba.
Afdan ba hadalka hadale, afdan uu qaado Yaxya.
Haa, war bal abtamsi.
War ninkii waa tuurteen be, maxaa qaldan ninkii Yaxya soo galay?
War horta Nimayow, waxa weeye niyow cir horta Ciise waa Ciise, midna caarama dheer, waa run tahay, ma garatay? Laakiin markaan si eegnana aan si dhiba dheer aan u fikirana, waxa weeye war lacagtii Ciise iyo hubkii Ciise iyo rasaastii Ciise iyo jaranaanadii Ciise iyo koronadii Ciise reerka Ceel ayaa wada qaatay. Maantana dagaalka way ka meeraysanayaan, way ka galgalanayaan. Horta marka run laga hadlo, Ciisaha kale waa diyaar. War rasaastan bakhaarada Jabuuti ku khaystay iyo hubkan ku khaystay Ciise ma laha miya? Ilma adeeryaalow, seen qaanayaan sidii reer yaroo kale aan u urursanaa? Waa su'aal inaan isweydiin horta mudan. Waa kow. Laba, waxa weeye ninka Mahigaana waxaa ka maqan dagaalka galbeedka inaad adoo Yonis Muusana waad ku jirtay, dhaqaale ahaan baad ku jirtay, dad ahaan baad ku jirtay, Ciisihii ka dagaalamay meesha ku dhamaadaad kamid ahayd, ha iska saarin mid baad. Laakiin reerka kale halkan jooga aad ku dhaamtaao adu shalayna maad lahayn ree hebel oo ninka halkaa degee dagaalama, sa iyaku maanta ku leeyihin Yonis Muuse iyo Mamaasano halkan adaa degee dagaalama.
Kii imika adinkaa reer Suldaan ugu qoran tahay wuxuu ku leeyahay Oromada iyo Canfarta annagu waan la dagaalanaa. War waxaan af xumaaniyaho, waxaan galbeed ka soo jeediyey af xumaaniyaho. Markuu ku leeyahay Oromada iyo maxayga annagu waan la dagaalanaa, annagu markaa ma halkan ma tiindhar baan qooshinay? Marka maxaan qabanayna annagu? Annagu ma dagaal baan ugu bilaabay
Timaha timaha carruurta ka jartaan baa laga wadaa. Timaha carruurta ka jartaan, timaha tima jarayaal baa
wali dadkani hadalkoogu waa qiimiya.
Caawa dhan baa waxa ku sheegay fahmi laaday tima jaraa tahay baa lagu leeyahay.
War maya
Diidka gaadhay.
War maya, nimankani
War ininkuna indhoqoyinta qorta ku jiraysiin Mahiigano.
war wallaahi shalay galbeed markuu ka socday dagaalku, war ii kaadi, ii kaadina, ii kaadi. Shalay markuu galbeed dagaalku ka socday la igama hayo meeshan ree hebel baa jooga, waa magac Ilaah. Nimanka halkaa ku dhintay oon hadda hebel iyo hebel iyo hebel u aqaano oon si caadi aan u garanayo oo weliba meydkoogii aan saa u dultegi ayaa meeshaa joogo, dagaalkaasna ay ku dhinteen. Dee ceebta naga daaya nimanka galbeed kasoo jeedo xoolow.
Inaad waa sax.
Ceebta annaga naga daaya. Dagaalka gala, dhegaysta, dhegaysta. Hadduu dagaal dhaco waa la wada gelaya, laakiin reerahan aad kala qaadqaadaysaan joojiya hadalladan foosha xun xanafta. War waxaad dagaalantaan ma jiraan idin odhan karnaa moogta. Marka inaga daaya qaadqaadka,
Maya, waa gar. Mahigano, Mahigano waa gar. Mahigano, Mahigano, inaad argacliyo waa gar. Arrinta iyada waa gar. Ciisaan galbeedku eeg, waxay rabaan munaafaqad iyo munaafaqadan iyaga lagu samaynin bay rabaan inay sameeyaan. Runtaan ii sheegayaa, Ciisaan galbeed bahashan dagaalka ah, Uu ku khadhaadhaaday, uu ku adkaaday. Marka inay dagaalada iyo howlaha Ciisaha munaafaqadeeyaan bay rabaan. Ninkan Qolxadle iyo Yaxyana maanta waa hiil abti. Ciisuhu waa mid niman yahow qadiyadan Ciisaha hormood hanu ka noqono dhalinyaro baraha bulshadaanu ku jirnaa. Nimankeena weliba TikToka ku jiro niman dagaalamaya uma ekin, laakiin dadka arrintan ay ka go'on tahay ha la dhiirigeliyo, waysan ahayn. Niman yaha laga aamusaan anigu qabaa. Bahashan iyadaa ma soconayso ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, waa waxay nagu soo noqonaya uun, waa qadiyadiina wada saaran. Cid gaarana lama siinayo. Midda kale, siyaasiyiin baad niyow meeshan aad dhex wadaan. Siyaasiyiintan Ciisuhu naf ma leh. Hadday Jabuuti ka dhacdana siyaasiyiintaasi way joogayaanuna, waa iska caada qaatayaasha unbay ahaanayaan. Etoobiya markay ka dhacaysana shalay caada qaatayaal unbay ahaayeenoo iyagoo maati la xasuuqay xataa Allah u naxariisa maysan odhan. Kuwan hadda jooga ee Salalna kuwa unbay lamid yihiin. Markaa ninka siyaasiga Ciise ma matale, danihiisu yuu matalaa, reerna ma matalo. Nin reer wax u qabta miyaa jira oo siyaasiya? Ma jirto, ma jiro haba yaraate. Ka aniga ila reerkaa, reerkayaga maba yaqaanaba. Waxaa laga yaabaa cusbayaankaa kale inuu ka jecel yahay. Kan adiga kula reerkaa waxaa laga yaabaa inuu cusbayaanka kaa jecel yahay. Marka ninka siyaasiga ah waa dhuuni qaate. Arrimo Ciise iyo qadiyad Ciise kama shaqaynayo, laakiin kursiga wuxuu ku fadhiistaa ciisanimo, inuu ciisuu matalaa. Markay qadiyad timaadana uu dhuuntaa ninka siyaasiga ama dhabarku kaa toogtaa. Arrimahaasi waa in laga feejignaada. Anigu qadiyadaasaan qabaa, hawshanna way soconaysaa. Qolxadlow, foosadana riixaysid caawa ma soconayso. Hawli fari kama qodno. Ciisuhu waa wada Ciise uun. Danta guud ha laga shaqeeyo. Abwaan fashilmay ha noqonin. Abwaan fashilmay oo qadiyaddu u dagaalamaya ku fashilmay ha noqonin. Foosadana riixaysina jooji, inaad ergacaliya jooji, annagaa ku qabanayna. Haddaad rabti waa iska kaa gubaynaynaa, haddaad rabti dushaanu ku saaranaynaa, haddaad rabti waanu ku caayeynaa, saan doonaanu kaa yeelaynaa, laakiin naga jooji baasha foosada naga riixaysid, nagu riixaysid. Haa, adig iyo ninkaa Yaxyi iyo dhowr kale arkayey. Baashan Mamaasana uma taallo, Yonis Muusena uma taallo. Yarsug andhameeyo.
Jirta waxa weeye.
Andhameeyo, Maygano, Maygano, andhameeyo. Maygano, andhameeyo. Andhameeyo, andhameeyo, andhameeyo. Baashan iyada Mamaasana uma taallo, Yonis Muusena uma taallo, cid gaara uma taallo, shakhsiyaad uma taallo, ugaas uma taallo, Ciise weyne oo dhan oo dhabaray u taallaa. Ciisaha seen u dagaalgelinaa waa arrin, waa gar. Ciisaha seen u baraarujinaa waa gar. Seen Ciisaha aan midnimadiisa uga shaqaynaa waa gar. Laakiin lama maxaa la yidhahdaa, ree hebelow meesha waad joogtaan kamana muuqataan. Anigu arrinta iyada ma qabo. Waa hawsha iyada waxaan leeyahay waa hawl jaban, waa qadiyad jaban bay noqonaysaa. Ha laga joogsado. Niman yahow, col hortiina yaan la jebin, col hortii yaan la jebin. Dagaalku waa weli. Waa meeshan iyadaa waxbaa ka soo salag salag leh, laakiin iyadoo wax ka soo salag salag leeyihiin haddaan ka aamusno, ano arrintaa iyadaa ma qabo. Waxaan leeyahay hanu riixno wixii foosteen riixi karnaa riixno. Ugaaska iyo gandahan ayaan lagu mashquulin. Waa qodobkayga ugu dambeeyey. Ugaaska iyo gandaha nooma dagaalamayaan, dagaal galanima odhanayaan. Iyagu berri haddaanu annagu dagaalanno oo aanu wax dillo in lagu soo ooyo mooyaane, ama annaga marka la ina dila inaanu ku soo oyno mooyaane, wax kale oo inooga bannaan odyahaasi ma jirto. Xataa inaan sugsugno oo aanu ballan iyo howlaha aanu ka sugno ama hadal aanu ka sugno, aniga ma qabo. Niyow, ha laysku diyaariyo reeraha Ciise ee Guban iyo Galbeed iyo Caloosha iyo Jabuuti yaallo, ha isku diyaariyaan, hana maxaa la yidhahdaa, iyo hana la galo dagaalka, gala dagaalka. Hawsha iminkaba inoo bilaababa, intay goorgoor tahay ha la bilaabo ballanta, xataa iyadoo xeerka la ogol yahay inaanu dagaalanaan anigu qabaa.
Ankarow, anu taasaan qabaaba inaad ir horta waxa weyn
taasaa taageersana aniguba laftigeeda.
Niyo waxa weyn horta nimankiina waxa weyn curadkeena ow de waxa weyn cad markii la solmo baad curad ahayd ina dee inaad foosto kalena inoo sii riixdaan oo dee curad baan inin nahay, taas qaata aad inaga taadin inig iyo Qolxadle inooma habboonaa nimayo. Waxa weyin abwaan baa wuxuu yidhi waar Ciisuhu dab wuu leeyahay oo uu dabiibsamay, dabayl caafimaad maad martay oo doogna uu kulmi.
Waryaada, animaad maqlaysaan?
War maxaa raggii wada aamusiyey?
Been baad isku war ma lay maqlaa? Adeerayaalow, been baad isku sheegaysaan. Waxa weeyaan malaha wada laangaabyo oon qabiil lahayn baa tihiin. Ciisaan aad ku dhuumanaysid maxay tahay?
Noo sheegaysa.
Been baad Ciisanimadan aad ku dhuumanaysaan maxay tihiin?
Maxay
Waa saabyada iyo balaayadan luuqaqa. Nin kastaba waxa weeyaan reer Geedi baan ahay, Yoonis Muusaan ahay, reer Muusaan ahay, balaayaan ahay baad ku wada haysaan. Halkan markaad imataan annaga ciisanimo nooga sheekaynaysaan, ka war. Halkanna marka la yimaadana Ciise oo isku duubnaada baad naleedihiin, ka war. Adeer, reerihiina Qofka meeshan soo fula ii kaadi oraa, ii kaadi.
Mahigaanow.
Waxaa jira Qolxadlo, waxaa jira inaadeen, waxaa jira wasiir Qolxadlo, wasiir yar oo weligii baan soo nooleyn oo nolol ciriiriya ku noolaa ayaa odayaal kolba dhinac u riixay.
Inaad ii kaadi,
Arrintaa waa la soconaa. Booramuu ka soo kaxaynayaa, booramuu geynayaa, nabadgelye uu leeyahay. Isaga buugga daniguma jirto. Wuxuu isleeyahay waadigii weligaa xabad laxooxa waxa weye degta ku sitay, bal maanta inaad noolaato xiinkan waxa weeyaan waxaan lagu ag dhaqaajiyeyna muxuu yahay buu isleeyahay. Gistan lagu ag waday maxay tahay buu isleeyahay ninkii. Marka ha ka xan qaadanina meeshan aad ka boodsan tahay. Waxa weeye war waxaan dee ha ka xan qaadanina, waxaana reer ma matelo, shaksi iibaanla oo waxa weeyaan wareersan oo wadooyinka dhiigu kaga daadanayo inaad reer ma matalaantee. Marka Qolxadlow, haddaad tidhahda reer Muuse ku fadhiyaa.
Mahigaanow, Mahigaanow, Qolxadle xataa reer ma matala, ka waran?
Ha. Waa tuug tuug dhalay, ma reer buu Waxaan cidiyaha iskaga, waxaan cidiyaha iskaga reer buu matali.
Tuug tuug.
Dadka badada garanay ba dadka soo naga wada dhaqaan, ma reer buu matalaa? Cid wax ka dhageysanaysana ma jiro. Waa ninkaa waal mina subxi jingad baa lala dhacaa oo kac laga yidhahda.
Mahigaanow, wasiirkeena wuxuu garan waayey yaa Mahigaan, wasiirkeena wuxuu garan waayey Axmed Yaasiin intuu Cabdi Siciid gartay Faahiye.
Wasiirku iibaalay.
Wallahi taasuu garan waayey, ka waran Cabdi Siciid Faahiye foosta lagu soo dhiibay madaxtooyada lagala soo hadlay kow dheh war nagala
Nin inaad waxaa weeye ragga libintiisa waa la siiyaa.
Tolkay ayaan u fadhiyaa buu yidhi meesha, wallahi way kari waayey.
Ragga libintiisa Aaro dhegeyso Salmaanow, Salmaanow, ilaa dhegeyso, ragga libintiisa waa la siiyaa. Inaad ninka Cabdi Faahiye ah waa legend la jandhalay, waa oday Ciise, waa oday qadiyad leh.
Wallahi waa legend.
Madaxuu noo saaraya ma garata.
Waa
Waa ninka mataqaanaa dartii aan mataqaanaa markaan arkay siduu waxa weeyaan ay uga dhab tahay aan cid kastaba afka ula galay, ma garatay? Inaad ninkaas waa laandheere wey, waa ragga kiisa adag la isma xaqiiray, wallaahi bilaahi Cabdi Faahiye.
War reer dhan baa keligii ka ooyay, ka waran.
Qolxadlo, qolxadlo, waar bal yar sug.
Reer dhan baa keligii ka ooyay, ka waran inaada ninka.
Yow ninka Salmaanow, yar sug inaadeer. Ninka Cabdi Siciid Faahiyaa, wallaahi oo sumo wallaahi 100-ka sano ee soo socdo nin Ciise oo isaga lamida kama dhalanayo. Waa geellab geellab dhalay Aanan qadiyadiisa ka gabanin, aanan arrimaha reerkiisa ka gabanin oon ka kaftamin.
Legend ninkaas, legend wey.
Waa ninaan dhulkiisa aanan cid u daba fadhiisan. Shalay markuu uu bannaanka joogay uusan xil haynin, runtuu sheegayo uu lahaa dhulka kaga bilow gees tuu gees annagaa degan, Ciisa iskale dhulkan adeero. Boqorradii gaalada ee dhulka lagu bireeyu Cali kala geeye ku bireeyey. Maanta isagoo xilka joogana uu galgashay, laakiin waa geesi tol waayey, waa geesi tol waayey. Waxaan idin leeyahay waa ragga noocaas oo kale ah mar iyo dhif baa la arkaa. Waxaan arkayey beryihii ugu dambeeyey dagaalada galbeedku ay ka socdeen reerka Yonis Muuse. Iminka hadda aanu yaraha haysana yara jiijiidanin. Horta waa laandheere Yonis Muuse, wallahi waa laandheere. Kafta garo way fahmaan, wayna yaqaanaan. Waxa loo jiijiidanaya Yonis Muuse haana laandheernimo un baan anigu u arkaa, inay inaga laandheeraysan yihiin un baan u arkaa. Waana run oo xaqiiqo oo shalay markay galbeed dhiigu daadanayay Ciise oo dhan
Adeer, reerkayga cid ka laandheeraysan ma jirto ankarow adeer. Reerkayga cid ka laandheeraysan ma jirto. Maxay tahay hadday reerkayga hadday baasha dhex marsanan karo inaad haddaad ciisanimo fulaysa imikana reer baa reerka laandheeraysan baa kuleedahay.
Haye, sug.
Anaad dhex marinaysa ankarow.
Yar sug. Reer Muuse, reer Muuse waa runaay.
Hay dhex marin baasha ankarow, aniga hay dhex marin, hay dhex marin baasha ankarow.
Haye waaye. Yar sug. Yonis Muusehaasi shalay markii la dagaalamayey nimankii iscasilay ee tiro lahaa ee ka galgashay galbeed ee diiday Ciise iminka hadda nimankan reer Muuse sheegaysa Qolxadow way fadhiyeen kursiga. Imise tiraa isku kala dul bedeshay inaadan maxaa been iskugu sheegaynaa? Dagaalanay waa run.
Ankarow, ankarow, kani nabadgelyada haystaa fadhiyey.
Yarsig.
Kan nabadgelyada haystaa fadhiyey gobolka.
Yarsig haa Kan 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 hoggaanka nabadgelyada ku xiga, kan hoggaanka nabadgelyada ku xiga iyaa soo gafuur taagnaa oo nagu daawanaya xabadda oo xataa in
Waxa weeyaan ninkii geeljirana waa iskaga tegay xilka. Geeljirana waa
Adeer, adeer Wallahi eeg, mas-uuliyiinteeda yaa la ii dhaafin, haddii kale sanna kuwiinaan galaya.
ambulance la diruu diiday.
Eeg baashaan hadda Meeshan timaha soo xirt, mas-uuliyiinteeda yaa la ii dhaafin.
Waay. Sug, sug.
Kuwiinaan galaya markaa. Qofkii qofkii reerkayga soo hadal qaataan kuwiinaan u dilaya, aniguna kuwiinaan u dilaya, mas-uuliyiinta la ii dhaafin.
Sug inaadeer, qalcada. Aan idiin dhameeyo, aan idiin dhameeyo, aan idiin dhameeyo. Eeg, nimanka Yoonis Muusuhu waa tiro ina geel jire, ninkii Cabdi Cumar Maydhane, ninkii kale Doctor Yuusuf, way galgasheen tiro.
Rag tira ah galgashay oo diiday. Xataa ina geljiro wuxuu yidhi haddaanan galbeed laga dagaalamin, anigu kursigan ku fadhiyo waxba ii tari maayo, waxa la laynayo waa tolkay. Cali Samiro Sigad ba xataa ka mid ahaa oo yidhi xuduudaha iyagan lagu soo duulaya ee dhibaatada laga wado ee Oromiya iyo Cafarta, walaale haddaysan kusii socotaa hawshan iyadaa, anigu kuma sii matalayo kursi. Wuxuuba waxay haayeen Yonis Muuse. Waxaa qadiyad leh maanta waxa ugu roon Ciisaha Yonis Muuse, ninkaa holle ayaa imika hadda soo raaco iyo nin kale oo isagna markii shirkii jiri la qabtay Ciisaha guban ay tashadeen ee Somaliland la tegey, madaxweynaha loo tegey, ee madaxweynuhu uu odyihii inuu qaabilo diiday, yidhi niyo anu tolkay baan la dareenay. Ninkii Cabdiqani Caatey Awlandheeri waa mamaasan. Ciise kale bal mal ha la helo. Waanu dagaalanay, waa run, Ciisuhuna wayna la dagaalamaya, wayna garab joogeen. Nimanka kale waa iska fafadhiyeen. Siyaasiyiinta raggaasaa ugu roon oo wax diidayba, xataa say dooniba ha u diidaan galgashay. Marka niman yaw siyaasiyiintu reer male.
Ankara adaa watee, xitaa Cabdi Siciid xildhibaanadii iscasilay waagii Siilaanyana uu ku jiray, ka waran xildhibaanadii iscasilay?
Ha uu joog, uu iscasilay. Ha, wasiir buu ahaa, weliba wasiir buu ahaa 2021-kii uu iscasilay. Marka niman waxaan idin leeyahay, baashan qabiil iyo reer ma taagna hoosa, qadiyad dul oo dhabaray noo taagan tahay. Baasha korka haanu ka goosanno, horeyna haanu maxaa la yidhahdaayey aanu reerka u dhaqaajino. Qolxadlow, Maanta kugu dhacday, berri haddaad ku celisay abwaanimada reerka iyo hogaamiyenimada reerka waa kaala noqonayna xasaanada.
Boqolkiiba. Geed quraanjada ku xidhaynaa Hadduu beri waxa la yimaado.
Xasaanada waa kaala noqonayna.
Hadalka abwaan, hadalkiisu yara dhiib horta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkaasina wuxuu ahaa nafar reeguulan ah, wuu nagu kacsan yahay siyaasadda Etoobiya annaga ku matelno reer Muuse. Maadaama uu nagu kacsan yahay, uu mas-uuliyiinteeda u biqisaya oo kuwa reegeedii uu noo halkan hor wada wadaa noo faanfaalinaya. Yaa loo qaadan waxa uu sheegay waa beentii. Mas-uuliyiin reer Muuse waxay leeyihin balaaya ka dhacday oo waxa weeye cirkaa ka soo dhaca oo meel kastaba ka soo dhaamiya. Ankar waa nagu kacsan yahay, siyaasaddii baan ku matelnaa. Maadaama uu nagu kacsan yahay, waxa weeye siyaasiyiinteeda u biqisaya. Arrimo laandheerayaal oo reer Muuse meeshan ka taliya, aamin mas-uuliyiin nimankan mas-uuliyiinta kuwa Ankarow. Ha, midda kale Ciise waxay moodayaan inaan Ciise aan kala guraya, macal sacadkii baan sii kala guraya. Anugu waxbaan nii sheegaya, waa inaad qabyaalada barataan, waa inaad qabiili noqotaan, meelaan qabiil aad ku joogi kartaan. Ha, xaqiiqdan nii sheegaya. Marka Ankar uu nagu dhacsan yahay, waa reeguulano, waan maamulnaa reeguulanaha, ma ogtiin, waa nagu dhacsan yihin. Marka aad buu nagu dhacsan yahay, waxaan uu shubayo uu faalinaya waa beentiisa wey reer kuwa anagu waa
Qolxadlow, qolxadlow, shalay waxaad ka soo farabaxday nimankii caloosha kugu siday abtiyaalada, waad ka soo farabaxday, meel xun baad gaadhsiisay qayrkood baad
Xilligaan xaynkii tegay, xilligaan xaynkii tegaysaad gaadhay sooma?
Ii keen lacag tegay, waan kasoo laabay, dhexdaa kasoo kala celinay, keen dhexdaa kasoo kala celin, waad ka soo farabaxday, waxaad ka soo farabaxday nimankii abtiyaalada ahaa. Maanta waxaad socotaba reer Muuse degta ku qaadatay. War reer Muuse waa Ciise, reer Muuse waa Ciise, reer Muuse keliya waxba ma noqon karo.
Dhegeysta, Inaad mahigana ismaqalna, inaad yaro nin reegeediyaa tahay, inaad yaro waxa weeyaan dhulkaagan waa kuwa Ciisuhu kuu sheegay ee kuuri mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo. Wixii aad samaynaysa aday kuu taallaa. Annaga been yeelna isku sheegin adeer.
Habaaba'ana baa laleeyahay. Ii keeni qorxadow, maya, dhegeyso, arrintaa hadday dhacdo hambaaba'ana hadday dhacdo anigu dhegeyso, maya, dhegeyso, hadday dhacdo hambaaba'ano, anigu arrintaa waan kasoo horjeedaa.
Aday kuu taallaa adeer.
Waxaan leeyahay war dad midaan nahay, war Ciisaan nahay, war iyaana bahashu inaga baahin. Waxani waa gada buursi yar Isaaq hadduu soo raaco.
Waryaa, warkii ugu dambeeyey, warkii ugu dambeeyey, Ciisow, Ciisow, warkii ugu dambeeyey, beritoole Wafti Hargeysa ka soo socda, oday ogaasdoodii baa beritoole Jabuuti ku waajahan.
Muxuu ahaa warkaay?
Arrinku sida loogu talagalay buu socdaa, Ciisow, istaajiya.
No, dhegeyso horta. Annaga waxaad nagu tirahdaan, ma garatay?
Ogaasdoodii beritoole Jabuuti.
Eeg no, Ciiso, waxaad nagu tirahdaan qolooyinka eegan la dhalay beentii reertigiin baad wadaan baad nagu tirahdaan. Innigaana baradhaafiyo been iyo khiyaali ku nool. Ciisaan Ciisahan dhalayo adduunka wax inaga been badan oo inaga khiyaali badan oo inaga khiyaali badan Ilaahay muu abuurin adeer.
Dee kani maa lababa garanaya kani ayaa garanaya imika adigu jawaabaysa.
Iminka waxaad isku maaweelinaysaan xalfad baa la qabanaya. War xalfadan Somaliland way diiday, ma been baan isku sheegnaa mise run? Way diiday xalfadan Somaliland.
War waxaa inaga daa inaa maya, inaan la qaban baa haddii la
Xalfadan hadduu Ciise qabsanayo ti ahaa awaamirta Ciisaha ay noo hadhan, laakiin tii dowladdan meel adag ba inaad iska istaagtay, wayna diiday. Wafdigii Somaliland tegey.
May waa dhacaysaa, waa dhacaysaa inaad. War waa dhacaysaa inaad.
Ilaa hay dhegeyso, eeg, war maya, ta Ciisaha anigu kumaan sheegin, eeg, ta Ciisaha kumaan sheegin oo ti Ciisuhu meel baa looga taliya.
Qolxadow.